Allahu akbar, Allahu akbar! Ugu dambeyn xukunkii qisaasta ahaa ayaa lagu fuliyey Hodan Diiriye hadda aan kula hadlayo, daawade. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: dowladda Soomaaliyeed maxay ku haysataa Siid Cali Macalin Daawuud oo horey xaaskiisa u gubay? Haddaba daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa halka ay toogashada ka dhacday iyo weliba sidoo kale waxyaabaha layska rabo in dowladda Soomaaliyeed ay ku dhaqanto. Alla macaana cadaaladdu! Si ay cadaalad ay u hesho Luul Cabdicasiis, muuqaalkan meel fog gaarsii si meelo fog u gaaro. Ku soo qor qaybta hoose ee faallada in dowladda Soomaaliyeed ay arrinkan si deg dega uga jawaabto oo ay markaasi iyana ay xukunkii lagu xukumay Sayid Cali Macalin Daawuud in si deg dega loo fuliyo. Daawada, mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Magaalada Gaalkacyo ayaa goordhow daqiiqada yar ka hor waxaa markaasi xukunkii dil toogashada ahaa lagu fuliyey Hodan Maxamuud Diiriye oo ahayd hooyo 34, markaas 34 jir ah, taasoo hore u dishay gabar 14 jir ah oo Saabiriin la yidhaahdo, iyadoona si xun, si arxan dara ah weliba ay u dishay. Gabadha yarta ah waxay markaasi ahayd gabar iyada la joogtay, balse ay markaasi nafta ay si silac ah ay uga saartay kadib markii dilkeedu ay u adeegsatay bac ama markaasi waxyaaba markaasi qoorta ama surka loogu xiray oo ay gabadhu markee dambe ay u geeriyootay. Balse sanadii aynu soo dhaafaynay 2025kii dhammaadkeeda ayay maxkamadda magaalada Gaalkacyo ku fulisay xukunkii dil toogashada ahaa, iyadoona markaasi waxyaabo kala duwan laisla dhex marayay. Balse laakiin dowladda Puntland ayaa ugu dambeyn shalay maalmihii soo socdayba ay muddeysay maalinta sida rasmiga loo toogan doono Hodan Maxamuud Diiriye. Ugu dambeynna maanta ayaa la toogtay oo hadda aan waqtigan kula hadlayo. Dowlad goboleedka Puntland ayaana maanta si rasmi ah dil toogasho ah ugu fulisay Hodan Maxamuud Diiriye oo horey loogu xukumay dil markaasi naxariis dara ah. Marxuumad Saabiriin Saylac Cabdulle ayay hore markaasi ay u dishay. Toogashadan ayaa ka dhacday caska magaalada Gaalkacyo kadib markii ay dhammaatay dhammaan marxaladihii sharciga iyo weliba sidoo kale xukunka maxkamadda. Arrintan ayaana si weyn ay markaasi u hadalhaysa bulshada, iyadoona loo arkay tallaabo lagu adkaynayo cadaaladda iyo weliba sidoo kale sharciga, iyadoona ay naqanayso in loo baahan yahay in cadaaladda laisku dhaqo. Maanta dadka reer Puntland iyo weliba sidoo kale gabadhaas yaree Saabiriin maanta waxay heshay cadaaladii ay u baahneed. Balse laakiin su-aasha ismuweydiinta mudan oo weli ay taagan tahay ayaa tahay: dowladda Soomaaliya maxay ku haysataa Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horay xaaskiisa u gubay, weliba bensiin iyo markaasi ku daray, isagoona ugu dambeyn guriga iyo iyadaba markaasi wada holciyey? Kiiskiisa ayaa yeeshay marxaladooyin kala duwan, iyadoona ilaa iyo saddex marxaladood uu soo maray. Ugu dambeynna uu noqday in saddexdii maxkamadoodba ay ku xukumaan xukun dil toogasho ah, balse laakiin weli aan la fulin. Muddo markaasi sanad iyo wax la jiro ayuu ku jiraa xabsiyadu ku yaalla magaalada Muqdisho. Hodan oo ahayd gabar markaasi hooyo Soomaaliyeed ah waxa ay markaasi gacanteeda ku baxday, weliba si arxandara ay u dishay marxuuma Saabiriin oo iyadoo ahayd gabar 14 jir aan waxba galabsan oo iyadoo ilmaheeda xitaa ay u heysay. Balse waxaa markaasi dowladda Soomaaliyeed iyo maxkamadaha gobolka Banaadir, dowladda dhexe looga fadhiyaa in ay cadaaladdu ay sameeyaan, maadaama dad badan oo dilal noocaasa dilal ay geystaan maxkamadda kasoo muuqda, qaarkoodna horey loo dilay, qaarkoodna ay weli yihiin xukunsugiyaal. Balse Siid Calina la rajaynayo ama dowladda Soomaaliyeed looga fadhiyo inay si deg deg ah ay tiirka cadaaladda ay ku geyso, la toogto. Mar walba cadaaladda ayaa ah midda sareyso. Dowladda Soomaaliyeed waa inay arrinkan si weyn ay markaasi ay u dhuuxdaa ama ay u dardargelisaa in markaasi la toogto Sayid Cali Macalin Daawuud, maxaa yeelay xaaskiisa ayuu gubay oo nolosha ayuu markaasi ku dhibay oo ku silciyey. Maalmo kadib ayay markaasi ay u dhimatay dab uu qabadsiiyey awgeed. Balse cadaaladii loo raadinayay gabadha waxaa loo sheegay in xukuno kala duwan ay kasoo baxayaan. Reerkeedu waxa ay markaasi rabeen in hal mar lasla aaso, balse laakiin waxa ay naqatay in iyadana la aaso, welina isaga dunidu baaqi uu ku yahay. Aabbeed mar wax laga weydiinayey waxa uu sheegay: "Gabadhayda uguma darin inuu gubo ee waxaan ugu daray inuu la raaxaysto." Waa hadal weyn oo qalbitaabad leh ayuuna ahaa runtii, iyadoona dowladda Soomaaliyeed looga fadhiyo inay iyadona cadaaladda ay sameyso, kuwa dadka dila in la dilo, maadaama qof haweeney ah iyadoo markaasi gabar ay dishay weli horey uguma dhicin deegaanada Puntland iyo weliba sidoo kale gebi ahaan dhul Soomaaliyeed in gabar dishay ina la toogto. Balse laakiin Saabiriin waa markaasi waxa ay naqatay Hodan Maxamuud Diiriye Oo qofkii ugu horeeyey oo haweenaya wax dila iyana tiirka cadaalada la geeyo. Haddii horey sidaan oo u dhacday, balse laakiin moog intaan markaasi aan goobjooga ama markaasi aan ogaalka u ahay, horey uma arkin. Dadka qaarkiina way la mid yihiin. Daawade, haddii dalkani la soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kiisa follow garis, muuqaalkan la garay, siina share garay saxibada labada kugu mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin. Hodan oo ahayd gabar markaasi hooyo Soomaaliyeed ah, waxa ay markaasi gacanteeda ku baxday, weliba si arxandaraa ay u dishay marxuuma Saabrin, oo iyadoo ahayd gabar 14 jir aan waxba galabsan, oo iyadoo ilmaheeda xitaa ay u heysay. Balse waxaa markaasi dowladda Soomaaliyeed iyo maxkamadaha gobolka Banaadir, dowladda dhexe looga fadhiyaa in ay cadaaladdu ay sameeyaan, maadaama dad badan oo dilal noocaasa dilal ay geystaan maxkamadda kasoo muuqda, qaarkoodna horey loo dilay, qaarkoodna ay weli yihiin xukunsigayaal. Balse Siid Calina la rajaynayo ama dowladda Soomaaliyeed looga fadhiyo inay si deg deg ah ay tiirka cadaaladda ay ku geyso, la toogto. Mar walba cadaaladda ayaa ah midda sareyso. Dowladda Soomaaliyeed waa inay arrinkan si weyn ay markaasi ay u dhuuxdaa ama ay u dardargelisaa in markaasi la toogto Sayid Cali Macalin Daawuud, maxaa yeelay xaaskiisa ayuu gubay oo nolosha ayuu markaasi ku dhibay oo ku silciyey. Maalmo kadib ayay markaasi ay u dhimatay dab uu qabadsiiyey awgeed. Balse cadaaladii loo raadinayay gabadha waxaa loo sheegay in xukuno kala duwan ay kasoo baxayaan. Reerkeedu waxa ay markaasi rabeen in hal mar lasla aaso, balse laakiin waxa ay naqatay in iyadana la aaso, welina isaga dunidu baaqi uu ku yahay. Aabbeed mar wax laga weydiinayey waxa uu sheegay: "Gabadhayda uguma darin inuu gubo ee waxaan ugu daray inuu la raaxaysto." Waa hadal weyn oo qalbitaabad leh ayuuna ahaa runtii, iyadoona dowladda Soomaaliyeed looga fadhiyo inay iyadona cadaaladda ay sameyso, kuwa dadka dila in la dilo, maadaama qof haweeney ah iyadoo markaasi gabar ay dishay weli horey uguma dhicin deegaanada Puntland iyo weliba sidoo kale gebi ahaan dhul Soomaaliyeed in gabar dishay ina la toogto. Balse laakiin Saabrin waa markaasi waxa ay naqatay Hodan Maxamuud Diiriye oo qofkii ugu horeeyey oo haweenaya wax dila iyana tiirka cadaalada la geeyo. Haddii horey sidaan oo u dhacday, balse laakiin moog intaan markaasi aan goobjooga ama markaasi aan ogaalka u ahay, horey uma arkin. Dadka qaarkiina way la mid yihiin. Daawade, haddii dalkani la soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kiisa follow garis, muuqaalkan la garay, siina share garay saxibada labada kugu mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mahadsan.